Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa furay tababarka tababarayaasha tallaalka isku dhafan ee xanuunada oof-wareenka, jadeecada iyo shubanka. Munaasabadda furitaanka shirkan tababarayaasha waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda, madaxda hay'adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo howlwadeennada tallaalada ee gobollada dalka. Ugu horreyn, madaxa barnaamijka tallaalka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Ayay noo tahay maanta inaanu halkan ku daahfurno tababarka tababarayaasha tallaalka isku dhafan ee oof-wareenka, jadeecada iyo shubanka, oo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland qorshaha ay ugu jirto inaynu sanadkan daahfurno tallaalo cusub lagu soo kordhin doono haddii Alla idmo. Siyaasadda ay wasaaradda caafimaadku ka leedahay inay soo kordhiso tallaaladan adeega caafimaadka iyo muhiimadda uu leeyahay waxaan u dhaafi doonaa agaasimaha waaxda public healthka, agaasimaha qorsheynta iyo agaasimaha guud. Laakiin waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego ase program ahaan inay maanta halkan ku sugan yihiin 60 howlwadeen oo ka socda gobollada oo saraakiishii gobollada ah iyo xarunta dhexe ee qaranka, taasi oo qeybtii koowaad tababar isdaba joogo cascading ah oo aynu qaban doono muddooyinka soo socda haddii Alla idmo, sinu rajaynayno, kadibna aynu ku xigsiin doono inaynu qabanno olole aynu ku daahfurayno ama aynu daaha kaga rogayno tallaalada cusub oo ugu soo horeeya tallaalka oof-wareenka, ay la socoto jadeecada oo si baahsan dalka meelo badan uga jirtay sanadkan haddii Alla idmo.
Madaxda hay'adaha UNICEF iyo WHO oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna geestooda ballan qaaday inay libilaabayaan shaqada ay la qabtaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka si carruurta looga badbaadiyo xanuunada dilaaga ah. Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda, Maxamed Cabdi Xuseen, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Inaynu maanta furno shirkan oo ah aynu tababarayno tababarayaashii tababari lahaa dadka shaqada qaban doono. Marka waxaan filaya waa milestone wanaagsan oo aynu muddo soo wadnay inaynu marun ku gaadhno inaynu waddanka keeno vaccineskii inaga maqnaa, waliba kuwii routine-ka ahaa. Dunida kale waxaa laga yaabaa jaararka markaynu eegno dee mar hore introduce gareeyeen PCV da iyo rotaviruskaba iyo kuwo kaloo badan oo inaga maqanayn schedulekeena imika ku jirin. Tani waxay la socotay siyaasadda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayay ka mid ahayd.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, oo si rasmiya u furay kulankan ayaa ka warramay siyaasadda wasaaradda ee badbaadinta ubadka iyo dadaalada ay gelinayaan badqabka caafimaadka bulshada.
Tallaalada iminka aynu halkan ku daahfuraynaa waa saddex tallaal. Waa tallaalka oofta ama pneumonia iyo tallaalka shubanka, gaar ahaan rotaviruska oo viral diarrheada ama shubanka virusesku ay keenaan. Tallaalka kale xoojinta ee ku jira waxa weeyaan tallaalkeenii aan wada naqaanay routine-ka ahaa ee measlesta ama jadeecada. Labada macnaha u sameynaya dhadhanka anigu waxaan u arkaa inay yihiin kaa pneumoniada ee cusub iyo kaa rotaviruska. Sababuhuna wax kale ma aha, waxaynu ognahay ooftu iyo shubanku inay yihiin waxa ugu badan ee saameeya bulshadeena, gaar ahaan carruurta yaryar, hadday noqoto dhimashada iyo hadday noqoto inay ku dhacaan oo sababaan inay xanuun riig dheer keena ay ku sababaan. Shubanku dadkeenu waad aragteen, waxa ugu badan ee keenaa waa viral ama kan aynu ka hadlayna rotaviruska. The most common cause in viral diarrhea or diarrhea bay yidhaahdaan is rotavirus. Inagu bulsho ahaan markaynu daweyneyno shubanka, markaba waxaynu ku bilownaa antibiotic. Ilmaha yar markuu shubmo, markaba wax lagu cararaa dawooyinka bacteriyada ee antibioticska ah, taasoo aan role iyo door toona ku lahayn shubanka.